Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Masar iyo Sacuudi Carabiya oo markaan Soomaaliya ka riixaya dalalka Turkiga iyo Qatar. Xog culus oo sheegaysa in dowladda Soomaaliya dalalkan ay ka dalbato taageero lixaad leh iyo in maanta Soomaaliya wax ka xigaa aysan jirin. Laba sabab oo Xasan Sheekh uu ku xulanayo dalalka Masaarida iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa. Dagaal culus oo ka dhex qarxay Qaatumo iyo Somaliland kadib safarkii Muuse Biixi ee Sanaag. Farriinta Qaatumo iyo Muuse oo u gudbaya galbeedka Somaliland marka uu soo gebagabay socdaalkiisa bari. Dowladda Soomaaliya oo shuruudo lama filaana ku xirtay joogitaanka ciidanka Itoobiya gudaha Soomaaliya. Muddo kooban oo loo qabtay farriinta loo diray ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonnaa. Iyo khilaafka wasaaradda qorshaynta Soomaaliya oo gacanka hadal isku beddeshay wasiir Beene Beene oo xafiiska Xasan Sheekh deg deg ku galay kadib markii Xamse uu ka hor yimid xilka qaadis uu sameeyey wasiirka qorshaynta xukuumadda Soomaaliya. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna daawadayaal. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed oo sheergaraya muuqaalkan dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dalalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Masaarida ayaa la leeyahay heshiis ayayba ku galeen Soomaaliya inay arrimaha gudaha ay toos u farageliyaan, sidoo kale inay xoogga saaraan arrimaha batroolka soo saaritaankiisa, dhismaha ciidamada iyo qodobo kaloo waaweyn inay kaalin ku yeeshaan. Warbixin gaara waxay sheegaysaa in Masaarida iyo Sacuudiyaanku ay doonayaan markaan saamaynta Qatar iyo Ankara inay ka riixaan Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geelle, safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya ahna la taliyaha gaarka ee arrimaha Khaliijka, ayaa muddooyinkii dambe waday dhiraandhirinta safarro uu ku marayay dalalka Khaliijka qayb ka mid a iyo sidoo kale dalka Masarba. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in Daahir Geelle uu ka shaqeeyo Sacuudiga iyo Soomaaliya markaan inay ka shaqeeyaan laba qodob oo ay ka mid tahay maadaama Imaaraadka oo si weyn loogu xamo jira Soomaaliya ay hoos u dhigeen la macaamilkii iyo sidoo kale qorshihii ay ka wadeen gudaha Soomaaliyaba. Masaarida iyo Sacuudiyaanka ayaa la soo warinayaa inay ku heshiiyeen dagaal siyaasadeed iyo mid dhaqaale xooggan inay la galaan dowladda Soomaaliya. Maxay tahay sababta marka Madaxweyne Xasan uu ku xusho labadan waddan? Dhinaca kale aynu ka fiirino. Waqti walba aba madaxweyne walba markuu dhammaado muddo xileedkiisu aba uu gebagebe ku dhow yahay aba sanadka ugu dambeeya marka la galo, madaxweynaha markaas kursiga ku fadhiya Soomaalidan ka hadlayaay wuxuu raadiyaa waddamo kala shaqay kara sidii dib loogu dooro lahaa. Masar iyo Sacuudigu hadda ma waxay ka shaqaynayaan joogitaanka Xasan Sheekh? Saad la socotaan dhismihii Madaxweyne Xasan iyo guushii uu gaaray kaalinta ugu weyn waxaa ku lahaa Imaaraadka. Haddana ma calfan inay gacanta ku sii haayaan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Markii Imaaraadku meesha ka baxay, dowladda Madaxweyne Xasan waxay isku dayday inay fiilada ku xidhato Dooxa, balse Dooxa daacad uma noqon kartaa Xasan Sheekh. Waana sababta madaxweynaha Soomaaliya uu u raadinayo waddan Carbeed oo bixiya lacago siluxa. Qatar oo la og yahay inay soo dhowaysato Farmaajo welina uu u dhow yahay ayaa la soo warinayaa inay diiddo guud ahaanba inay Xasan Sheekh ku taageerto lacago suuq madooba. Ninka siyaasiga Soomaaliya jooga mar walba waddanka uu doonayo inuu fiilada ku xirto wuxuu raadiyaa lacago siluxa inuu bixi karo, maadaama loo baahan yahay kala furfur, mooshinno, dagaal lala gelaya siyaasiyiin ka soo hor jeeda iyo cid walba. Khaliijka marka shaqadan waa shaqadooda, hadday Imaaraadka tahay, hadday Qatar tahay, haddii ay Sacuudigaasa ugu roonaa. Laakiin hadda waxaa la leeyahay markii Qatarna rabitaankiisuu ka waayey, Imaaraadkuna ay ka wareegeen, Xasan Sheekh wuxuu doonayaa markaan xilligii doorashadan ay soo dhowdahay iyo dagaalka siyaasadda in Sacuudiga iyo Masaaridu ay noqdaan labada waddan ee maanta cid aysan ka xigin Xasan Sheekh iyo Soomaaliyaba.
Waana sababta uu u xushaa leh. Arrintaas ayaa loo arkaa tallaabo si weyn wax badan uga beddeli karta ajandihii la filayay iyo aragtidii horeba. Maalmo ka hor, saraakiil ka tirsan militariga Sacuudi Carabiya ayaa ku yimid booqasho magaalada Muqdisho. Waxay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha militariga. Markay ka soo degeen garoonka Aadan Cadde, horay ayay ka bilaabeen booqashooyin deg dega. Waxaa la geeyey xerada Gordon ee ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ujeedka booqashadan ayaa ahayd mid ay ugu kuurgalayeen fariinta uga timid dowladda Soomaaliya in la dedejiyo heshiise hore loo galay iyo indha-indhayn iyo sidoo kale kor joogtayn inay sameeyaan. Wafdigan saraakiisha ee ka socda Sacuudiga ayaa sidoo kale kulamo ka bilaabay, sida xogtu sheegayso, aba la kulan saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Sidaynu ogaanno, qorshaha uu wafdigan u yimid Muqdisho waxaa qayb ka hirgelin heshiis difaac oo horay ay u wada galeen Soomaaliya iyo Sacuudiga. Sacuudiga ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, wuxuuna hadda doonayaa inuu sii xoojiyo iskaashiga dhinaca militariga. Maraykanka, Turkiga, Imaaraadka Carabta ayaa horay saameyn ciidan ugu lahaa Soomaaliya, kuwaas oo taageero militari siiya dowladda Soomaaliya. Sacuudiga ayaa sidoo kale la mid ah Masar oo iyadana dhowaan heshiis difaac la gashay Soomaaliya, sidoo kalena u soo diraysa ciidamo ku biiraya howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS oo la filayo in sanadkan dhammaadkiisa ay soo gaaraan Soomaaliya. Saraakiisha Sacuudiga kadib waxaa sidoo kale yimid saraakiil Masaariya oo ka socda Masar. Dhanka kale, dowladda Masar ayay wararku sheegayaan inay diyaarisay 5000 oo cutubiyada ugu horreeya ciidankaas, kuwaas oo imaanaya gudaha Soomaaliya kana howlgelaya. Masar ayaa lagu soo warramaya inay bilowdo qorshaha ay ku diyaarisay ku dhowaad 5000 oo askar oo la filayo bilahan gudahooda inay yimaadaan magaalada Muqdisho, soona caga dhigtaan, iyagoo qayb ka noqon doona howlgallada cusub ee Midowda Afrika iyo ciidamo kaloo gaara. Laba sargaal oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey ciidanka Masar inay noqon karaan kuwa ku hubaysan gaadiidka dagaalka, diyaarado iyo agab militari oo qayb ka ama qayb ka mid ah ay ka howlgeli doonaan xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidanka Soomaaliyan ay la howlgeli doonaan iyagoo si wada jira isaga kaashanaya sugidda amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale filaysa in Sacuudigu taageero xooggan uu siiyo qorshaha Masar oo tiro badan, weliba ciidamo tiro badan ay ku geynayso Soomaaliya, inuu dhaqan geliyo heshiis difaac, taageero miisaaniyadeed oo Riyaad iyo Muqdisho u dhexaysa, taas oo lagu xoojinayo heshiiska Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Masaarida iyo Sacuudiyaanku markaan waxay doonayaan inay toos u qaataan kaalintooda kaga aadan arrimahan. Lama oga marka xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Wararkaas waxay ku soo kordha dibaan ka eegi doonnaa. Iminkana balaynu eegno, dagaal qaraar ayaa ka dhex qarxay mar kale Khaatumo iyo Somaliland oo awalba aan heshiis ahayn, kadib safarkii Muuse Biixi uu ku tegey gobolka Sanaag. Maamulka Khaatumo ayaa digniin ka soo saaray safar maalmihii lasoo dhaafay madaxweyne Muuse Biixi uu ku marayay qaybo ka mid ah Sanaag iyo Soolba. Bayaan uu soo saaray hoggaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo ee kumeelgaarka ayaa socdaalka Muuse Biixi lagu sheegay inuu yahay mid daadaansi toosa iyo colaad cusub uu kaga hurinayo deegaanada maamulkooda. Khaatumo waxay si buuxda ula socdaa dhaqdhaqaaqa kasta ee uu qaado Muuse Biixi, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Khaatumo. Maamulkan ayaa sidoo kale caddeeyey inay doonayaan xasilloonida gobolka, balse mar walba ay u diyaarsan yihiin difaaca deegaankooda, dadkooda iyo iska dhicinta cid walba oo ku soo xadgudubta, sida hadal ku dhigeen weeyaane. Maamulku wuxuu mar kasta u taagan yahay astaan nabadeed iyo xasillooni ka hana qaada Geeska Afrika, balse ciddii ku soo xadgudubta deegaanadan waxay la kulmi doonaan jawaab culus. Khaatumo Ayaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ku wargelisay colaad hurin ay sheegtay inuu ka shaqaynayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Tan ayay sheegeen inuu mas-uuliyaddeeda isagu qaadi doono Biixi, oo maamulka kumeelgaarka Khaatumo ku tilmaamay dagaal ooge, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay Khaatumo. Haddaba Muuse Biixi ayaa hadda ku sugan magaalada Berbera oo ka tirsan Somaliland. Waxaa lagu wadaa inuu u gudbo galbeedka Somaliland, maadaama socdaalkiisii bari uu soo gebagabeeyey, siday muujinayaan wararka soo baxaya. Taasi waxay ka dhigan tahay Biixi in saddex qodob uu doonayo go'aankan inuu markaas ku dhaqangeliyo. Kow, inuu soo qiimeeyo taageerada uu ka haysto meelaha uu tegey. Qodobka labaad oo ah inuu yidhaahdo waxaan gelaynaa dagaal oo lagu qaadayo Khaatumo. Qodobka saddexaad oo ah inuu arka awoodda uu la leeyahay ama xiriirka uu la leeyahay ciidanka Somaliland, oo la leeyahay si weyn ayay u gadoodsan yihiin. Waxay ku soo kordha daawadaal dibankayga. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa shuruudo lama filaana ku xirtay joogitaanka ciidanka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya xilli loo qabtay muddo kooban. Dowladda Soomaaliya ayaa shuruud uga dhigtay Itoobiya inay ka laabatay is-afgaradkii Somaliland ee badda si ay ciidankeedu qayb uga sii joogaan gudaha Soomaaliya. Tan ayaa ka dhiga in Soomaaliya ay Itoobiya u oggolaa doonto inay qayb ka noqoto howlgalka soo socda ee beddelaya ATMIS haddii ay Itoobiya ka laabato is-afgaradka Somaliland oo xiisad xooggan ka dhex abuuray labada dhinacba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay kulan dadweyne oo su'aalo lagu weydiinayay ayaa si cad u sheegay in Itoobiya aanay ciidankeeda ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee ATMIS ee lagu beddelayo haddii ay diiddo inay ka laabato heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Xamse ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay gudbisay qaraar ka dhana xadgudubka Itoobiya, iyadoo hadda laga sugayo xukuumadda Addis Ababa inay ka laabato. Haddii ay diiddana, ciidankeeda waxaa laga saari doonaa gudaha Soomaaliya guud ahaanba. Haddii Itoobiya aysan ka noqon MOU-ga, heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland, ciidankeeda kama mid ahaa doonaan howlgalka soo socda. Haddii ay sii joogaan, magac kale ayay yeelan doonaan, sidaas waxaa yidhi Xamse Cabdi Barre. Wuxuu intaasi ku daray in haddii aanay ixtiraam u muujin midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, inaanay Itoobiya laga aqbali doonin inay ka sii mid ahaadaan howlgalka Midowga Afrika ee fasaxaya ama fasaxa ka haysta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Go'aanka dowladda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli bisha soo socotee Sebteembar loo madalsan yahay wejiga saddexaad wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhacaya dalka Turkiga, iyadoo uusan weli muuqan wax isfaham, isku soo dhowaasho, tanaasul oo labada dhinac. Qodobkeenna ugu dambeeya, khilaafka wasaaradda qorshaynta Soomaaliya ayaa xoogeystay, heerlees dacwe ayay gaartay. Wasiir Beene Beene ayaa tegey xafiiska Madaxweyne Xasan, waxaana bannaanka u soo baxay khilaafka xooggan oo ka taagan wasaaradda qorshaynta Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda. Khilaafkan ayaa si gaara uga dhex aloosan saddexda mas-uul ee kale ah wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, kuwaas oo isku haya maamulka wasaaradda. Khilaafkan iyo isqabqabsigan u dhexeeya mas-uuliyiintan oo la tilmaamay inuu muddo si hoose u soo jiitamayo ayaa bannaanka yimid kadib markii wasiirka qorshaynta Beene Beene uu xilkii ka qaaday agaasimaha hay-adda istaraatiijiyada waa statistics-ka qaranka, nin lagu magacaabo Sharma Arka Faarax. Xilka qaadistan uu sameeyey wasiir Beene Beene ayaa ku timid soo jeedin ay markaasi u dhammaayeen xubnaha guddiga sare ee golaha maamulka statistics-ka qaranka, kuwaas oo isku raacay in xilka laga qaado Sharma Arka. Guddigan ayaa ku eeday agaasimaha ee fadhiidnimo shaqo, iyagoo wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha u soo jeediyey inuu aqbalo xilka qaadista agaasimaha. Tallaabadan uu qaado Beene Beene ee xilka looga qaaday agaasima Sharma Arke ee istaatikada Ayaa waxaa si cad uga hor yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo sheegay in wasiirku uusan keligiis awood u lahayn inuu sameeyo xilka qaadis. Maxamed Cabduqaadir ayaa xilka qaadistan agaasimaha ku tilmaamay sharci darro, isagoo wasiirka ku eedeeyey inuusan ka talagelin go'aankan oo ay ahayd inuu la tashado mas-uuliyiinta kale. Wuxuu faray agaasimaha hay-adda istaatikada qaranka Sharma Arke inuu sii wato shaqadiisa, taasoo ka hor imaanaysa xilka qaadista wasiir Beene Beene. Sidaynu ogaanay, khilaafkan ayaa hadda gaaray xafiiska madaxweynaha, midka ra'iisul wasaaraha, waxaana la filayaa in lasoo farageliyo. Ra'iisul wasaaraha ayaa lasoo warinayaa inuu ka hor yimid isaguna xilka qaadistan, iyadoo khilaaf uu taagan yahay in xil la qaado suurtagal ma ahan, ayaa laga soo xigtay xafiiska Xamse. Beene Beene ayaa orod ku galaa laleeyahay xafiiska madaxweynaha. Lama oga wuxuu kala kulmi doono. Wixii ku soo kordhasa saacad walba ayaan idiin soo gudbin doonnaa oo muuqaaladeenna dambe ayaan ku faahfaahin doonnaa. Inala jooga, ku soo biiray Suldaanka TV, muuqaaladan sheergareeya, sidoo kale like saara. Soo dhawaada.